Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah xaalad adag oo cakiran ayaa ka taagan halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. In ka badan 140 dhalinyaro ah ayaa weli ku jira xabsiyada. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladda cakiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, iyo weliba wufuudda ku qulqulasa halkaas. Iyo xogo hoose oo aanu helay ayaa sheegaya in dhalinyaradii ku xidhneed halkaas iyo xabsiyada la kala saarsaaray, welibana qaabiil loo kala saaray. Xog dhammaystiran oo aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadnaa, halka dhinaca kalena aynu fariin u dirano shacab weynaha ku dhaqan halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan reer Boorama. Maanta hiil iyo hoo ay u baahan yihiin. Isla dhinaca kalena dhacdo naxdinle ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska uu ka baxsaday halkaas iyo Muqdisho, isuna dhiibay ama uu gudaha u galay halkaas iyo Ceelbuur oo ay gacanta ay ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Muxuu yahay sarkaalka ka goostay halkaas iyo magaalada Muqdisho isuna dhiibay ururka arxanlaawayaasha Al-Shabaab? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idiin wada. Inta aynan u gudagelin, waa 24-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay walaal, waxa aynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee ugu barakada badnaa. Waxaana soo dhow ciidkii. Ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha iyo weliba danyarta. Intii waxla baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda waxla baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena ha ilaawina maamadeeda ka muuqata halkan, way xanuunsanaysaa, gurigeedana wax daba lagama shido. Waxay dadka muxsiniinta ay ka codsatay inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogaheena u gudagalno, kuna horeyno halkaas iyo gobolka Awdal. Ina keena magaalada Boorama, xaalad cakiran oo adag ayaa ka taagan arrintaas oo weliba salka ku hayso dhalinyaro si gardarro ah iyo kibira ay ku xidheen ciidamada lagu sheego laamaha ammaanka ee weliba ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama magaalada Hargeysaba. Dhalinyaradan ayaa loo xidhay in ay shucuurtooda ay muujiyeen, welibana ay diideen in dhiigga dhalinyaradoodii oo qoyan in aysan 18-ka May ugu niikin isla gudaha magaalooyin ka mid a halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan gudaha magaalada Boorama. In ka badan 140 dhalinyaro ah ayaa xabsiyada ku jiray oo ay sheegeen in ciidamada laamaha ammaanku ay xidheen, halka qaybo ka mid ahna markii ay xabsiyadu ay qaadi waayeen loo qaaday gobolada kale, gaar ahaan Baki iyo halka. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan rabaa inaan saddex xog oo idinka qarsoon aan idinka dabageeyo wufuudda ku qulqulasa halkaas iyo gudaha magaalada Boorama, iyo weliba sababta loo kala shaandheeyey dhalinyaradii ku xidhneed xabsiyada, welibana loo kala qaaday in dhalinyaradii Isaaqna la sii daayo, dhalinyaradii reer Boorama ama Samaroona xabsiyada in lagu hayo, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah maxay tahay sababta keentay in dhaqaalo laga sameeyo qofkii doonaya inuu soo daysto wiilkiisa uu una sii marayo xafiisyada in ay bixiyaan $2,000 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka. Waa tahay, wufuud ayaa halkaas iyo gudaha magaalada Boorama kusii qulqulasa, kuwaas oo sheegay in ay nabadda ay ka shaqayn doonaan, welibana ay doonayaan inay xaaladda ay dejiyaan, maadaama xaaladdu halkii u adkeed ay maraso, lagana cabsi qabo kacdoon dadweyne oo weliba ka dhaca mar kale isla gudaha magaalada Boorama. Reer Boorama iyo shacabkooda ayaa ilaa iyo hadeerto la dhibtoonaya dhibaato ay ku hayaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama magaalada Hargeysa, taas oo aada moodaba inay ku kooban tahay beesha degta halkaas iyo gobolka Awdal ama gaar ahaan gudaha magaalada Boorama. Tacadiyo ayaa ka dhaca mar kasta, xabsiyada ayaa laga buuxiyaa iyada oo aan weliba aan loo aabayeelin, iyaga oo mar kasta doonaya inay ku taagnaadaan dariiqa saxda ah ee weliba Soomaalinimada ah. Hase ahaatee Soomaalidii kale ayaysan ilaa iyo hadeerta wax garaba iyo gaashaantoona aysan ka helin. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa sheegaya In dhallinyaradii ku xidhneed xabsiyada la kala soocay, wixii dhalinyaro Isaaqa ama ku abtirsadaba in laga soo daayo xabsiyada, halka dhallinyaradii kalena weli ay ku jiraan xabsiyada, halka kuwo kalena booskoodii lagu bedelay ama lagu buuxiyey markii kuwa laga soo daayay xabsiga. Arrintaas ayaa ku caddeynaysa dhibaatada iyo weliba tacadiga keliya ee lagu hayo reer Boorama ama reer Awdalba. Waxaabad moodaaba in si toosa loo taarget garaynayo ama loo beegsanayo ama iyaga keliya la doonayo in dhibaatadu ay ku ekaato ama la gaadhsiiyaba. Haddaba lama garanayo cadowtinimada loo qabo iyo weliba waxa laga jarayo, marka laga reebo in ay weli Soomaalinimada ay aaminsan yihiin. Guri kasta ah oo Boorama uu ku yaalana weli u yaallo calanka shanta xidigood leh ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa ku caddeynaysa in weli midnimadii Soomaaliyeed ay ku dambeyso halkaas iyo magaalada Boorama. Arrinta saddexaad ee iyaduna soo baxday ama xogteeda aanu helay ayaa sheegaysa in la doonayo in dhallinyaradaas xabsiyada sida dulmiga ah ugu xidhan, welibana lagu tacadiyey, jirdilkana lagu sameeyey, in dhaqaalo laga sameeyo. Wararka aanu helano ayaa sheegaya in lagu xujeeyey in 2000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah ay bixiyeen, taas oo aan weliba xataa aysan damaanad u haysan haddii ay bixiyaan in loo soo daynayo wiilkooda iyo weliba in kale. Waa inta xafiiska lasii marayo, maadaama haddii uu maaragtay qof kaa xidhan yahay, waa in aad wax sii taxtaxdo, waa inaad process aad sii marto, wasiir hebel u tag, taliye hebel sii mar, kan kale sii mar, halkan ka sii wareeg, kan la sii hadal. Waa inaad process dheer aad sii marto. Waxaa lagu xujeeyey in $2,000 qof kastaaba uu bixiyo, kadibna loo soo dayn doono. Hase ahaatee arrintaas laftigeeda ayaa shaki iyo walaac ayaa la geliyay. Laakiin maxay tahay lacagta maanta la doonayo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed kuna sugnaa gudaha magaalada Boorama, welibana soo bandhigay waxa uu doonayo iyo in uu ka xun yahay dhiigga walaalkii in lagu dul dabaadego, in maanta la yidhaahdo $2,000 bixiya, haddii kale lama sii daynayo? Weliba xataa haddii la sii dayn lahaa, runtii wax dhan ayay ahaan laheen. Runtii arrintaas waa arrin gunnimo ah, waana arrin aad iyo aad looga xumaado, welibana waa arrin laga kaco oo weliba reeryada si toosa la isaga kiciyo. Isku soo wada doodoob, dhalinyaro fara badan ayaa xabsiyada ku jirta, kuwaas oo weliba tacadiyo loo geystay, jirdila loo geystay, taas oo weliba kuu muujinaysa cadowtinimada loo qabo reer Boorama ama shacabweynaha ku dhaqanba halkaas iyo gobolka Awdal. Waa tahay, fariinta aynu u dirano shacabweynaha reer Boorama ama Awdalba waxay tahay runtii xaqiiqada dhabta ah waad u jeedaan, xaaladdu halka ay marasana waad u jeedaan. Idinkii ayaa deegaankii jooga, cidda dhibtu ay ku dhacso waa idinka, cidda maalin kasta la bahdilayo, la ihaaneynayo, xabsiyada laga buuxinayo waa idinka, cidda si kasta ama si xun iyo si kaleba loola dhaqmayo runtii waa idinka. Waa inaad fadhiga aad ka kacdaan, waa inaad reeriyada aad si toosa isaga kicisaan, sababtoo ah dee xaaladdu halka ay marayso idinka uunbaa macnaha indhihiina ayaa markhaati ka ah. Maanta inaad isku fiirsataan, isku eegataan, runtii haba yaraatee ma jirto. Hal tallaabo oo yar oo aad qaadaan ayaa laga yaabaa inay guushu ay idin horseedo oo aad weliba barwaaqo iyo baraadhaba aad ku gaadhaan. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoba ay istaagaan dadka Soomaaliyeed ee weliba Soomaalinimadu ay ku dambeyso, welibana qiranaya inay yihiin Soomaali, doonayaana calanka Soomaaliyeed. Waxaa tusaale yar idinku filan, haddii uu mudaharaad dhaco ama wax yar ay dhacaanba, waad aragteen isla markiiba calanka Soomaaliga ayay la soo baxayaan, bal meel ay kala soo baxeen iyo meel ay ka keeneenna aadan garanayn, taas oo macnaheedu ay tahay in guri kasta oo ku yaala gudaha magaalada Boorama ama Awdalba uu ku sugan yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin naxdinle ayaa ka dhacday. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska ayaa goostay, welibana isu dhiibay halkaas iyo ururka argixisada Al-Shabaab ee weliba ku sugan halkaas iyo degmada Ceelbuur. Askari Ka tirsan ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa ka goostay, welibana gaaray halkaas iyo magaalada Ceelbuur. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir uu ka goostay dowladda, isagoo gaaray magaalada Ceelbuur oo ay gacanta ay ku hayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Askarigan ayaa wadahadal rasmi ah la yeeshay Al-Shabaab ka hor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho, kaas oo weliba horseeday inuu la galo heshiis nabadgelyo. Heshiiskan ayaa dhigaya in askarigu uu si nabad ah ugula dhex noolaado shacabka deegaanka, iyada oo weliba loo damaanad qaadayo badbaadadiisa, maadaama uu iskii isu soo dhiibay ururka argixisada Al-Shabaab. Askarigan oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ayaa si faahfaahsan uga sheegay sababaha ku riixaya in uu ka tago ciidanka dowladda. Wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay xadgudubyo ay ciidamada boolisku Muqdisho ku hayaan dadka rayidka ah, isagoo weliba si gaar ah u xusay dhibaatada dhulboobka ah ee lagu kaco shacabka, oo uu sheegay in naftiisa iyo weliba qoyskiisaba ay saameyn toos ah ku yeelatay. Wuxuuna caddeeyey in dhibaatooyinkaas awgood uu u adkaysan waayey sii joogista ciidanka, isagoo weliba door biday inuu deegaankiisa dib ugu laabto. Waa tahay, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska kuna sugnaa caasimada Soomaaliya Muqdisho, laakiin deegaan ahaan ka soo jeeday halkaas iyo Ceelbuur. Ugu dambeyn wuxuu isu dhiibay ururka argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee wuu hadlay, waa la weydiiyey maxaa kugu kalifay ayaa la yidhi. Waxa uu sheegay tacadiyada ka socda gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, taas oo weliba lagu hayo shacabka. Wuxuu carabaabay dhulboobka, waxa uuna sheegay in isaga iyo qoyskiisuba ay saameeyeen, dhibaatooyin fara badanna ay kala kulmeen tacadiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba barakicinta guryaha. Waxa uu sheegay inuu go'aansaday markii uu arkay xaaladdu inay meel xun ay marayso, naftiisuna ay halis gashay, naftiisa iyo qoyskiisaba. Waxa uu go'aansaday inuu deegaankiisii uu ku laabto, welibana uu sheego inuu toobad keenay, wixii uu ku jirayna uu isaga baxay. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miran in ciidamadii maanta la doonayay in xaggooda loo hirto, in ciidamadii maanta la doonayay ay argagixisada ay la dagaalamaan, inay iyagii maanta ay isdhiibaan naftooda iyo ta qoyskooda markii ay u baqaan. Sababtoo ah askarigu waa nafley, ama boolis ahaw ama military ahaw, waxaa doontid ahaw, nafley ayaa tahay. Bir ma tihid, robot iyo AI tona ma tihid, qoys iyo family ayaad leedahay. Haddii adigu aad macnaha dhibaato aad geysato ama askarta kale ee saaxiibada ah ay geystaan, waa dhibaato adiga kugu dhici doonta iyo weliba ta qoyskaagana laga jari doono. Qofna ma rabo inay dhibaato ku dhacdo isaga iyo weliba ta qoyskiisa. Askarigana waxa uu sheegay inuu u adkeysan kari waayey dhibaatadaas, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu deegaankiisii iyo dadkiisii uu ku laabto. Ururka argixisada Al-Shabaab ayaa u ballan qaaday in nabadgelyadiisu ay caadi noqonayso oo aan la beegsan doonin, oo aan waxba laga jari doonin, oo aan la xidi doonin, wax dhibaato ahna aan loo geysan doonin, magaaladiisa iyo dadkiisa uu ka soo jeedana uu si toosa ugu noolaan karo. Waa tahay, haddii aad markii hore arki jirtay hebel ayaa ku biiray Al-Shabaab, maanta saraakiishii ciidamada ayaa ku biiraya. Waxayna sheegeen in ay nabadooda iyo weliba xasiloonidooda ay u arkeen inay ku jirto, maadaama dowladdii dhammeed ee ay ka tirsanayeen una dagaalamayeen wax abaalah ay u geli weeday, sidaa daraaddeedna naftoodu ay gashay halis. Waxayna ogaadeen inaysan dowladdu iyadu aysan badbaadin karin, saa daraaddeedna halkii ay badbaado naftooda iyo taqoyskoodaba ay ku dareemayaan inay si toosa ay u aadaan. Bal haddaba daawad, adigana arrinta naxdinta leh maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah kobatiga hoose nagula soo wadaag. Wixii war isagoo dhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.